Madaxweyne inoo yahay dee cid kaloo dagaalamaysay baanuma garanayo, nabaduu iska hagaajisaa. Xaaladda yaree galbeedka waxaa la yidhi haddaanaan qolo ku foognayn amaanaan dhiig faraha gelin waanaan fadhihi karin. Xaaladan galbeedka ka taagan de horta waa xaaladu Cabdi nala soo galay. Cabdi 14 sannadood buu ciidamo lahaa, kolba meelay ka dagaalamaanba, maray ka dagaalamaan Ceel Afweyn oo ay ururkiisa xusbigiisa la kowsaday. Dagaalka Ceel Afweyn ka socday 14-ka sannadood ee xukuumadihii kala dambeeyey cid walba u saareen wuxuu la dhammaaday lana bilaabmay xusbiga Waddani. Intuu bannaanka joogay dagaalkaasi uu socday, maalintuu kursiga yimidna nabad baa laga keenay. Waan ku faraxsanay inay nabad imika nabad helaan oy dadkaa walaalii heshiiyaan oy nabad ahaadaan oy nabad ku wada joogaan oo Ilaahay balaayadii ka soo xareeyey ku dhex wareegaysa. Wixii oo jabhad ahaa iyo wixii oo ciidamo ahaa iyo wixii oo dagaalla inagu furnaa, ninka keliya ee maalina qoriga sitay maalina go'a cad sitay Cabdi unbuu ahaa. Cabdina waa la qarameeyey. Waxaa qarameeyey, Ilaahay mahadaha ka gaadhee, odayaashii reer Somaliland iyo madaxweynihii hore oo ka tashaday masayrka ummadooda iyo nabadgelyadooda inay wax walba u liqaano u dhaafaan. Jabhad hogaamiyahoodii la qarameeyeyna way iska fadhiisanaysaa. Taasi waa taa. Xaaladda galbeedka iminka arrimo badan buu soo minguurinaya. Wuxuu doonayaa eg haddaanu meel ku foognaan oo aanu xaalad ka abuurin dee ma noolaan karo. Iminka waynu arkaynaa Ciise iyo Gadabuursi oon weligood iyo allahood siniin minin wada deganaa Saylac ayaa maanta isku haysta. Waa masale uguba, waa sheeko aynaan weligeed maqal. Weligood inan iyo abtigii bay ahaayeen, way wada deganaayeen, way nabad qabeen, way is ogolaayeen. Shalay iyagoo shaarubaa iska dhunkanayo, isa soo dhaweynayo, isa sooriyeynaya ayaa ugaaskood ugaaska Ciisaha lagu caleema saaray. Wax alla wax dhibaato ah oo halkaa ka oognayd may jirin. Maanta waxaa laynagu leeyahay Ciisaa diidan ee Gadabursibaa diidan inuu Ciise ku qabsado meesha buuggii xeerkii buugga Ciise, xeerkii Ciisaha. Arrintaa waxaynu odhan karaa meesha Ciisiyo Gadabuursi iskuma dilayaan. Gadabuursina uma diidana Ciise inuu ku qabsado xeer. Meesha cid kalea isku dilaysaa. Taana waxaan leeyahay idinkaa wada dhashay, idinkaa Ilaahay iskiin baday, idinkaan meel la kala tegayn dunida hadday wax waliba dhacaan. Meesha cidda ku dagaalamaysa iska soo saara uun hadal iyo dhammaantii heshiiya, wixii aad ahaydeenna ahaada. Colaadda tuurta lagu sidanayaan laydiin soo rarin. Intaasaan odhan lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay inuu Ceerigaabo inta go-aad u qaatay gocad uu leeyahay qorigii waan dhigay, maanta dee waa kaasoo nabadgelyaan wadaa. Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eryadana waynu ognaho inamadii hub kasta ways wada hor fadhiyaan. Waayahay, haddaad Ceerigaaba soo nabadaysay waa lagaaga fadhiyaa inaad nabadda inta kalena aad dadka hubka ka dhigto, Saylacna kasoo dhex baxa. Saylac, xaaladda Saylacna Cabdiyow kasoo dhex bax baan ku leenahay. Cabdi yarow, kasoo dhex bax xaaladda Saylac. Arrimaha dibadda ee inagu soo foorara iyo dagaalada faraha badan laynagu soo qaadayaan dowladda taagta daran leh Soomaaliya, horta waxaan leeyahay shacabkan waxaa joogaa raggii shalay toole rajiimkii Siyaad Barre ka kiciyey dadkii ay dhaleen way difaacanayaan dalkooda. Haddaad bad ka soo weerarto iyo haddaad hawadi weynu ku kala baxnay, laakiin badda, Xasanow, wallaahi waa tii u darraydeed ku gubanaysay. Badda haddaad faraha kala bixi weydo waa tii u darayd. Meel balaaya gashana bad baa ugu xun. Badda hadday balaaya gasho adna qadayn maysa, anaguna qadayn mayno, oo intuu adiga dekadaada markab ku soo xidho taayada ka hakin maysid. Badaha balaayaha gelin bale qori dablaad la wareegaysaay, qorigaa dab kale iska daa. Dantaadu kuma jirto inaad Isaaq la dagaalanto, dantaadu kuma jirto. Annagana dantayadu kuma jirto Inaanu Hawiye dagaalano. Xasan Sheekhna intaasaan leeyahay, haddii uu maqlayo, dee anuu garanayo ninkan meel loo watee, dantaadu kuma jirtaan ku leeyahay inaad Isaaq la dagaalanto. Campaign-na waad ku jirtaa, doorashadiina way kugu soo dhowday. Waar heedhe, yaa ninkan wuu baxayaa baan u malayn. Ninka baxaya buuraha jinkaa loo birbiriya. War waad salaamaya. Xaalado badan baan isku dhex furay, laakiin dee mid waliba waa issue taagan oo u baahan in laga hadlo goortiisa. Kaad baan idiin salaamayaa. Dadkaygana waxaan leeyahay, Ilaahay boggiina barcad haysu mariyo. Annagu Ciise iyo Gadabuursiba jaar baanu nahay, ehel baanu nahay, abti baanu nahay. Waanu ilaashanaynaa, ma rabno dhibaatadooda. Dabka iyaga soo gaadha annaga nagama maqnaanayo. Dhibaatada deegaamadooda ka dhacda annaga nagama maqnaanayso. Wixii inoo dana, wixii umusha u dana, ilmaha u dana baa layidhi.